Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, ama bacd, axibaa'i fi llah, nuxibukum fi llah. Xalaqadani waa xalaqadii shanaad ama waa fadhigii shanaad oo aanu kaga hadlayno biidni illahi tabaaraka wa tacaala calaaqatu alqur'aani biramadaana, xidhiidhka uu qur'aanku la leeyahay ramadaanka. Xusuuso, barnaamijkani waa barnaamijkii odeyga ramadaanka. Dhinacayga midig waxaa fadhiya sheekhayga iyo xabiibkayga oo aan weydiinaya, sheekhana, maxaa ka dhexeeya qur'aanka iyo bisha Ramadaan?
Bismi illahi araxmaan araxiim, wabacdu, jazaaka allahu khayran sheekhi alfaadil. Sidaynu haddaayba soo sarnay ama soo tilmaannay, calaaqa matiina qawiya oo aad u xoog badan baa ka dhaxaysa ramadaanka iyo qur'aanka. Kayfa la waqad unzila alqur'aanu fii Ramadaan?
Allahu akbar.
Allahu subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, habeenka leylatulqadarkaha la soo dejiyey. Ikhtilaafka culummada u dhaxeeya ee ah ma isagoo duuduuban baa la soo dejiyey oo Beytulciza la keenay, mase gebigiisaba habeenkaasaa la soo dejiyey, hadda u banbixi mayna. Laakiin ramadaanka calaaqada ka dhaxaysa iyo qur'aanku waa calaaqo dhan walba ah.
Yani qur'aankan hadda aanu aqriyayno ee horteenna yaalla ee dastuurka ummadda islaamka oo ah ilaa yowm alqiyaama, waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan dhexdeeda iyo weliba habeenka leylatulqadarka, waana mid ay anzalna ka warramayso.
bisha Ramadaan bisha Ramadaan habeenka leylatulqadarkaa la soo dejiyey. Nacam, sidaa daraaddeed sheekhi alfaadil, soonku waa maydaan fagaaro lagu tababarto weeye. Waa meesha qofka uu kibirka iyo adraanta iyo qurunka iyo cudurrada qalbiga gala iyo daacadnimada meesha la isku soo nadiifiyo weeye. Soonku marka wuxuu ka mid yahay min aqwa alasbaab fi isaalati alcalaa'iq albashariya, oo waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka ka zuuliya, ka dhaqa, ka tirtira, ka nadiifiya inuu xiriir la yeesho ibni aadamka iyo makhluuqaadka, siday dooniba ha ahaatee, isla markaana uu u bambaxo inuu anwaarta ilaahiyada ah iyo nuurka ku faafsan ama lagu sheegay qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soonka ayaad ka helaysaa.
Allahu akbar.
Marka xiriirka soonka iyo u dhexeeya qur'aanku waa xiriir aad u weyn, aad iyo aadna cadiim u ah.
Dadkii naga horreeyey ee qur'aankan dee kuba soo degayba oo saxaabadii, taabiciintii iyo salafkii isku soo duduubo, qaabkay marka uu iskugu xidhi jireen qur'aanka iyo bisha Ramadaan?
Nacam, horta laa shaka, Allah ku karaameeye sheekhi. La marka haddii ay arrintaasi inoo caddaato, waxaa laga yaabaa hadda inay laa cajaba ama wax la yaab ma leh in markaasi loo bixiyo bisha Ramadaan shahrulqur'aan, shahrulqur'aan in loo bixiyo gebigeedaba.
Allahu akbar. Waa dee salafku u yaqaaneen.
Salafu haadihi lummana saasay u yaqaaneen, saasayna u fahmeen, macnaha isagaa si dhab ah ayay u fahmeen. Sidaa daraaddeed ayaa Asufyaanaan iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxaa la yidhaahdaa iyo bacdu salaf waxay samayn jireen duruusta, xitaa xalaqaadkii way joojin jireen si ay ugu faramarnaadaan oo ugu soo jeestaan qur'aanka iyo akhritaankiisa.
Way joojin jireen.
Imaamu Shaafici waxaa la sheegaa in uu laba khatmi laba jeer, 60 jeer in uu dhammayn jiray qur'aanka.
60 jeer u dhamayn jiray.
Imaamu Shaafici ood ogtahay dee faqiihaas adiibka ah, muxadidka ah ee usuushaad aragti sameeyey, ee isagoo yar intaan Ilaahay anwaarta iyo fiqiga siiyey, iyo Imaamu Maalik maxay ka dhex qodayeen qur'aanka? Waxay og yihiin meeshana fagaaraheedii iyo meydaankeedii inuu yahay shahrulqur'aan, waqtigeedii inuu yahay ayay og yihiin.
Waqtigeeda. Sheekh, marka intaanan su'aasha aan ku weydiiyey aan u gudbin, aan mid kale oo aan kaasoo horumariyo.
Haye.
Waaqiceenna innaga runtee dhabta ah, aniga adigaba naga bilow, bulshada kaleba ku dare, waktigan hadda aanu joogno, ummaddu ma fahamsan tahay bishan inay tahay ama maydaankan iyo booskan inuu yahay booska kitaabka qur'aanka la akrin lahaa?
Ila ma aha in si dhaba loo fahamsan yahay. Horta dee shayaadiintii waa la xidxidhay oo inta badan dadkii way soomayaan, oo dad fara badan oo waxaan anigu arkay kitaabka Ilahay aan kala furayn ilaa fii Ramadaan.
Laa ilaha illa Allah.
Kitaabka Ilaahay ma kala furayaan ilaa fii Ramadaan, waana arrintii aad iyo aad looga naxo. Marka nisbiyan wax waa jiraan oo shayaadiintii iyo maradatu shayaatiin baa la xirxiray, laakiin qur'aanku waa inuu noqdaa nolosheena, manhaju xayaatina inuu noqdo weeye. Ii ogolow sheekh alfaadil, su-aashaadii hore inaan ku yaraha noqdo oo Ibnu Salaax ninka la yidhaahdo waxa uu leeyahay: qiraa'atu alqur'aani karaamatun akrama allahu biha albashar.
Allah Allah.
Waa maamuus iyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka ku maamuusay. Faqad warada ana almalaa'ikata lam yuctuu dalika wa annaha xariisatun cala istimaaci alqur'aani min alinsi. Malaa'igta waxaa la yidhaahdaa wanaagga iyo sharafta ayna qur'aanka akhrisa iyada lama siinin. Sidaa daraaddeed waxay aad u jeceshahay inay insiga iyo ibni aadamka inay ka dhegaysato qur'aanka. Jibriil nabiga sala allahu calayhi wasalam buu la daraasayn jiray qur'aanka markii Ramadaan la gaaro, wuu la subcin jiray markii la gaadho.
Wuu la subcin jiray.
Marka waa karaamo, waa sharaf meeshii ugu dambeysay weeye.
Xataa sheekh, jinku markii ay maqleen nabiga qur'aan akhrinaya, waid sarafnaa ilayka
Nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falama xadaruu qaaluu ansituu wallow ilaa qowmi.
falamaa qudiya wallow ilaa qowmi mundiriin.
Hay, qur'aanku sheekhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu ku sheegay. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu albayaan.
Callama alqur'aan.
Qur'aanku waa bayaan, qur'aanku maskaxdaa ku furfuranta, qur'aanku waa manhajulxayaa, qur'aanku waa tibyaan likulli shay.
Ammaanteebuu alle u jeediyey dadka qur'aanka akhriya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u ammaanay. Aayad ku jirta fii suurati Faatir ayaa runtii mar kasta oo aan qur'aanka iyo fadligiisa aan ama inaan ka hadla aan doonaya ama aan rabo anigu inaan isku waaniyo yaan soo xusuustaa. Qaala rabbii warabuka jala sha'nuh ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور liyuwafiyahum ujuurahum bu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Rab
Qur'aanka kuwa akhrinaya ee salaada ooga ee Ilaahay wuxuu siiyeyna wax ka bixiya, kuwa isaga ah ganacsi iyo tijaaro aan marna lagu khasaarin ayay ku jiraan.
Ayay leeyihin. Nacam, tijaaratan lan tabuur.
Tijaaratan lan tabuura. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sheekh alfaadil, dadka qur'aanka akhrinaya ee ku camalfalaya ee ku tadaburaya, Ilahay hanagu daree, ee qur'aanka dadka gaadhsiinaya, waajibaadka uu qur'aanka nagu leeyahay ilaa shan waajib waa la yidhahdaa ka soo baxa, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay.
Sheekh, intaadan taas aadan doorashada waad noo sheegi doontaaye, soo ma jira xadiid dhahaya khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama?
Wacallama, tacliimtii weeye, waa waajibka uu qur'aanka nagu leeyahay weeye inaan dadka gaadhsiino.
Hadalkaan ku xusuustay. Haye, iyo wacallama.
Khayru
Qofka hal xaraf akhriya qur'aanka muxuu ajir leh?
wuxuu leeyahay xasana, hal xasanuu leeyahay, walxasanatu bicashri amhaaliha.
Hal xasana walxasanatu bicashara.
Ha, marka halka xaraf, laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun.
Wax aan qur'aanka ahayn oo darajadan lama arko.
Maya, maya, haba ka yaabin,
Waxaan qur'aanka ahayn oo lagu tukan karo ma jira,
xaasha, ha ka yaabin. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala may xadiisulqudsi xitaa laguma tukan karo.
xataa xadiid qudsi.
Wax kastoo xitaa qur'aanka martabadiisa iyo qiimihiisa sheega laguma tukan karo. Lafdiga Allah subxaanahu wa tacaala oo ambiyadiisa u waxyooday ee Jibriil oo amiinu siri Allah tabaaraka wa tacaala u waxyooday, waxaan kana lagu tukan kara ma uu jiro.
Raalli ahow, su-aashaas dib ugu noqo.
Allahu subxaanahu wa tacaala karaamada uu karaameeyey iyo sharfidda uu sharfay dadka ahlu qur'aanka, xadiid Ibnu Maajax iyo Imaam Axmed ba ay soo saareen ayaa aad la yaab u leh.
Cajiib.
Waxay nabigu uu leeyahay: ina lilaahi ahliina min annaas.
Allah
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu khaas ah ayuu leeyahay.
khaas
Qiila man hum ya rasuula Allah? Waa kuwa ma kuwaas? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Waa dadka ahlu qur'aanka ah, waa ahlullah. Ilahay hadda koonka oo dhan iyo waxa ku jiraba isagaa iskale, haddanana waa idaafatu tashriif, isagaa isu tiiriyey Rabbi subxaan haa, rasuulullahi oo kale, ee Cabdullaahi oo kale.
waa naaqatullahi oo kale. Haye, masaajidada oo kale.
Haa, marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu.
Wakhaasatuhu
Waa dadkii VIP da ahaa, waa dad aan dad khaaska ah oon dadka la garaada ahayn
khaaska ahaa, lana kalaamkiisi bay habeen iyo maalinba iyo ku dhuuxayaan, way sidii sharaabkii cabayaan, ay la nool yihiin.
u soo jeedaan. Nacam, oy la nool yihiin, haa, oy dadka ka xigsadeen oo ay akhrinayaan.
Waa saas.
Dadku markay soo jeedaan oo ay waxyaabo kale iyo siyaasad iyo wax ku mashquulsan yihiin, hadduu doono muhiimad kaleba ha yeesho, muhiimad kale haba yeesho, ayay iyagu waxay door bideen inay qur'aanka Ilaahay ay dhuuxaan oo ay dhadhamiyaan ayay doorteen.
Ha,
Sidaa daraaddeed bay salafu hadi lumma waxay dhihi jireen: callimuu abnaa'akum alqur'aana fa ina alqur'aana sayucallimuhu kulla shay.
Allah Allahu akbar.
Carruurtiina qur'aanka bara, qur'aankaa hadhow wax walba bari doona, wax walba bari doona.
Saas,
Haddii qisaska runtii arrimaha ku saabsan ma soo koobi karee, laakiin waa tibyaana likulli shay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waa shifaaun lima fi suduur.
لأن qur'aanku waa daawo, waa caafimaad, min shay shifaaun. Nacam,
Qur'aanku waa yani waxaa weeye waa ruuxu lquluub, waa bayaan, waa iftiin, nuur weeye qur'aanku.
waa iftiin, waa bayaan. Qad jaakum kitaabun.
Qur'aanku waa iftiin, qur'aanku runtii waa cudud, qur'aanku waxaa weeye waa manhaj alxayaa.
Allah
Qur'aanka marka wuxuu u baahan yahay akhris, wuxuu u baahan yahay ku camalfal, wuxuu u baahan yahay ku tadabbur, dadka in la gaadhsiiyo u baahan yahay.
tadabbur.
Si uusan kaaga garhelin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda Qur-aanka ee uu markuu Nabi Maxamed, Bacdulmufasiriin waxay yidhahdaan aakharu ku sheegi doonaa, Ilaahay buu u calaacali doonaa, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura.
Sala Allahu alayh wasalam. hada alqur'aan mahjuura.
Ilaah naguma daro kuwaas.
Waa hajri dhinac walba marka.
Dhan walba ah.
Sheekhana, hal daqiiqo bal adoo raalli ah soo aruurin kartaa qur-aanka aayadii ugu horreysay soo degtay, qur-aankii makiga ahaa, qur-aankii madaniga ahaa, qur-aanka xaggeeba, qur-aanka ugu dambeeyey?
Aayadda ugu horreysay ee soo degtay, Sheekh Ilfaadil, waxaa weeye iqra' bismi rabbika.
Xaggee kusoo degtay?
Waxay kusoo degtay nabiga sala Allahu alayh wasalam oo fii qaari Xiraa.
Allah.
Inta khalwa la jeclaysiiyo oo gooni uu noqdo, Ilaahay isagoo ku fakaraya ayaa waxaa lagu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan. Waana maki, waana maki. Aayaddii ugu dambaysayna culammadu way isku yaraha khilaafaan, alyawma akmaltu lakum diinakumna waa la yidhahdaa, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahina waa la yidhaahdaa.
Turjacu.
Adigu Qur-aanka qaarna waa maki, qaarna waa madani.
Qaarna waa madani. Cilmiga lagu bartana waa cilmiga loo yaqaano Culuum alqur'aan.
culuum alqur'aan.
Taana waktigeeda iyo Iyo duruufteeda ayaan leenahay.
ayay leedahay.
Ayuha alaxibatu fillah, waxaan filayaa mawduucan inaan aad iyo aad u macaanaa ku saabsan kalaamullah iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu jala wacala, oo runtii mudan inaan ku tadaburno oon dib ugu noqono shahru qur'aana. Qur'aanna way noo soo socotaa. Inta aan kaga kulmayno xalaqadan mid aan ahayn waxaan kaga tegaynaa nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.